Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaa ama naga dhegeysanaysaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Falaqeynta Times. Xili waliba idin tahay iyo weliba meel waliba dunida ka joogtaan. Waa 16-ka bisha sideedaad 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah Xisbullah oo weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaaday fariismaha ama ciidamada Israa'iil ee ku leeyihiin koonfurta Lubnaan, halkaasi oo la sheegay in ciidamo Israa'iila halkaasi dhibaato weyn ay kasoo gaareen. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa wuxuu sheegay in marnaba ay ogolaan doonin in gacantooda ay ka baxdo marinka Xumus, waxaana uu sheegay ilaa ay hadda kontaroolka iyo weliba guud ahaanba marinkaasi gacanta ay ku dhigeen kadib hanjabaadihii dhowaanahan ka soo yeeray dhanka iyo madaxweyne Trump. Waxaana sidoo kale Araghchi oo ka dhawaajiyey in heshiiskii dhowaanahan Islaamabad ku dhex maray Maraykanka iyo weliba sidoo kale xulafadiisa iyo Iiraan, in haddii Maraykanka oo sii wadi waayo in guud ahaanba qodobadaas fulintooda, Iiraan diyaar ay u tahay inay isdifaacdo, sidoo kalena ee ka baxdo heshiis weliba Maraykanka oo la galay. Qodobadaasi ayaa ku maqli doontaan barnaamijkeena iyo weliba qodobo kale oo kusoo kordha intaan ku guda jirno. Waa anigoo Cabdirashiid Rashka ila socodsiinaya barnaamijka Times Somali TV. Aan ku bilaabay marka hore ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada ama koonfurta waddankaasi Lubnaan, gaar ahaana Beirut, ayaa waxaa lasoo sheegaya in Xisbullah ee ku weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droonka, sida ay ka dhawaajiyeen ama oo ka dhawaajiyey madaxa IDF oo Israa'iiliyiintu madax u ah, gaar ahaan ciidamada. Waxaana la sheegay in ka badan saddex askari in dhaawacaan caadi ahayn ama dhaawac culus inuu ka soo gaaray weerarada diyaaradaha ee Xisbullah ee ku qaadeen. Waxayna Xisbullah ay sheegeen sidoo kale dhaawacyadu ayagu ay sheegteen Israa'iiliyiintu in ay ka badan yihiin intaasi, waxaana ay soo sheegi doonaan, siday sheegeen warbaahinta Xisbullah, in maalmaha ama saacadaha soo socda ay kusoo bandhigi doonaan khasaaraha rasmiga ah ee Israa'iiliyiintu ay u geysteen. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii 11 ka mid ah shacabka reer Lubnaan lasoo sheegayo in ay ku geeriyoodeen ama duqeyn ciidamada Israa'iil ee ka geystay koonfurta waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan siday sheegeen ayagoo Israa'iiliyiintu ee halkaasi ula dan lahaayeen Xisbullah. Laakiin Xisbullah waxay sheegtay in marnaba ayagu wax dhaawac ama dhibaata ay soo gaareen, ayagoo Israa'iiliyiintu ay gaarsiiyeen dhaawac iyo weliba sidoo kale dhimasho, sida warbixinta qaar ay sheegayso. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli oo maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil ee sheegtay in wadahadal rasmiya ee la gali doonto dowladda Lubnaan, halka gaashaanka ay ku dhufatay ciidamada Israa'iil, ciidamada Xisbullah ee gaashaanka ay ku dhufteen ama ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid suuragal ka ahayn in waddankaasi Lubnaan laga qabto ama Lubnaan iyo weliba Israa'iil ay heshiis wada gaaraan. Wixii hore arrimahaas kusoo kordhana barnaamijkeena Falanqeynta Time saacadaha soo socda ama barnaamijyadeena kale ayaa ku daawan doontaan. Dhanka iyo Iiraan haddaan aagno, maalintii shalay ahaa warbixinteena ayaa waxaa ku jirtay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo sheegay in marinka Xumus, oo ah halka inta badan laysku haysto oo ciidamada Maraykanka iyo weliba Iiraan halkaasi dagaal aan caadi ahayn marar walba oo ku dhex maro, Iiraan gacanta ay ku hayso ilaa iyo hadda, taasoo Trump uu ku hajabay in dhulka oo dhigi doono guud ahaan marinkaas Xumus, sidoo kalena maalmaha iyo saacadaha soo socda oo ka mid noqon doono waddanka, qayb ka mid ah waddankaasi Maraykanka. Ayaa taasi waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, waa Cabaas Araghchi, oo sheegay in wararka sheegaya in Maraykanka ama madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo doonayo in dhankaasi iyo Xumus gacanta uu ku dhigo ama ay ka mid noqoto waddankaasi Maraykanka inay tahay mid sal iyo raad lahayn. Waxaana uu sheegay in Trump oo hore ugu guuldareystay wadahadaladii kala duwanaa oo la galay waddankaasi Iiraan iyo weliba sidoo kale guud ahaan Lubnaan ama xulafada waddankaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale oo sheegay madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, in Xumus ama markaasi Xumus oo guud ahaanba gacanta Iiraan oo ku jiro, cid lagala tashanayana ay jirin, oo hadda kadib ayagu gacantooda oo ku jiri doono, hadda kadibna cidna ay kala tashan doonaan ama kala hadli doonin.
Waxaana oo soo qaaday wasiir Cabaas Araaji, haddii Maraykanka uu doonayo nabad iyo weliba horumar, waa inuu marka hore oo fuliyaa dhanka iyo weliba heshiisyadii kala duwanaa oo dhowaanaha lala galay Cumaan iyo weliba heshiiskii ka dhacayay Islaamabad, taasi oo ku sheegay ama wasiirka arrimaha dibadda inay tahay mid rasmi ah oo guud ahaanba ay og yihiin caalamka inay tahay arrintaasi mid loo baahan yahay ama Maraykanka ama Trump inuu yahay arrintaas inuu fuliyo. Waxaana wasiirka oo sheegay in Maraykanka hadduu doonayo dagaalka inuu dhammaado, sidoo kale gobolka oo xabad joojin iyo weliba nabad ay ku noolaadaan, waa in Maraykanka oo fuliya heshiisyadii kala duwanaa oo hore ula galay. Laakiin arrintaasi hadduu fuli waayey, taas macnaheedu inay tahay in Maraykanka marnaba uu doonin heshiis iyo weliba sidoo kale in raali oo ka ahayn in suuragal ay ahayn in Maraykanka oo sii wado ama hadalo ka duwan ama lala hadlo inta badan markay timaado arrinta ku saabsan wadahadalka u dhexeeya labada dhinac. Arrintan ayaa waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli inta badan Maraykanka oo sheegay ama madaxweynaha waddankaasi Trump warbaahinta oo la hadlo oo ku sheegay in hogaamiyaha waddankaasi Iiraan la la'yahay. Marar badan oo sheegay, inkastoo hogaamiyaha oo soo hadlay marar badan, wuxuu sheegay in marinkaasi Xumus oo gacanta Maraykanka ku dhigi doono ama uu furan yahay, oo shacab weynaha ama caalamka uu sheegay in marinkaasi uu yahay mid furan oo hadda kadib noqon doona mid guud ahaanba Maraykanka oo maamulo. Ilaa iyo hadda wixii warar arrimahaas kusoo kordha barnaamijyadeena kala duwan ee Times Somali TV ayaa ku daawan doontaan saacadaha iyo weliba maalmaha soo socda. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena falanqaynta Times, gaar ahaana maanta oo Axad ah oo aan kusoo qaadanay Israa'iil oo sheegtay ama qiratay in dhibaato ay kasoo gaartay weeraradii kala duwanaa ee Xisbullah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku weerartay, iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iran oo u hanjabay Trump, waxaana sheegay hadduu heshiiska fuli waayo Iran inay tahay inay isdifaacdo, iyo weliba qodobo kale ee ka mid yihiin in Iran ay sheegtay in gacanta ay ku dhigta ama gacanta ay ku hayso marinka Xumus, cidna arrintaasi ay kala tashi doonin. Intaan kulmayno barnaamijka barnaamij lamid, aniga weliba asxaabta igala shaqeysa waxaa idinka tegaya maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.